Dowladda dalka Masar ayaa si rasmiya u xaqiijisay in gudaha dalka Masar lagu arkay dad uu ku dhacay caabuqa halista badan ee coronavirus. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka Masaarida ayaa si rasmiya u sheegay in hal qof oo aanu dhalan dalka Masar, balse iminka ku sugan gudaha dalka Masar, si toosa looga helay cudurka halista badan ee coronavirus. Bukaankan uu haleelay coronavirus ayaanu sheegin afhayeenku dalka uu dhalasho ahaan ka soo jeedo, balse wararka ay qorayaan warbaahinta Masaaridu ayaa sheegaya in qofkaasi uu ka soo jeedo dalka Shiinaha. Waxaa kaloo uu sheegay afhayeenku in waaxda caafimaadka Masar oo heegan sare ugu jirta sidii ay u hubin lahayd caafimaadka dadka soo gelaya dalka ay bukaankan ogaadeen inuu hayo cudurka coronavirus, markaasoo ay baadhitaan ku sameeyeen. Waxaana uu intaasi raaciyay afhayeenku in bukaankan hadda la karantiilay lana geeyey goob gaara oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Dalka Masar oo aad caan ugu ah dhinaca dalxiiska ayaa waxaa badanaaba yimaada dadyo badan oo ka imanaya wadamo badan oo shisheeye, kuwaasoo dalxiis ahaan usoo booqanaya dalka Masar. Masar ayaa hadda noqonaysa dalkii koowaad ee ku yaala qaaradda Afrika ee si rasmiya u xaqiijiyay inuu dalkeeda soo gaadhay cudurka coronavirus oo ah mid walaac badan ku abuuray guud ahaanba dunida. Masar ayaa ka mid a wadamada dadaalka weyn ugu jira sidii ay uga hortegi lahaayeen inuu dalkooda soo gaadho xanuunkani, waxaana bilowgii bishan ay dowladda Masar si rasmiya u joojisay duulimaadyadii u kala bixi jiray iyaga iyo dalka Shiinaha, islamarkaana waxaa la karantiilay dad badan oo Masaari ah, kuwaasoo kasoo laabtay socdaalla ay ku tageen dalka Shiinaha. Cudurkan coronavirus ayaa dhammaadkii sanadkii hore ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, kaasoo markii dambe noqday mid si weyn ugu baahay dalal fara badan. Dadka ilaa haatan u dhintay caabuqan ayaa kor u dhaafay 1500 oo qof, halka uu haleelay in ka badan 65,000 oo qof.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.